Islaan baa lagu yidhi, nin baa guursaday islaan inantaadii waa nin wanaagsan oo khayr weeyo. Marka hooyo muxuu qabtaabay saa laygu eedaamaa. Waxay tidhi, eedaankuma lacag buu, hooyo, eedaankuma lacag buu noqonayaa bay tiri eedaan. Marka masaariiftu waa muhiim. Magaaladuna iska ilaahun badan tahay oo inantu si kastay sheekhadu tahay kaa yeeli maysa masaariif lama hayo. Miyay yeelaysaa? Hadday tafsiirka akhriyayso dee waa lasoo toosi, wuxuna ku leedahay, walaal, salladii waan sidaa, suuqii baan tegayaa. Marka weligaaba khushuucsanaba kaa yeeli mayso. Marka waxaan ku talinayaa qofka masaariifta helaya, ama macallin ha ahaada ama askari ha ahaada ama shaqaale ha ahaada, aanu guurino, aan isugu darnana halkan aynu isaga ka ururinayno, intaynu ka ururinayno baynu u ururinaynaa. Falsafaddaa ma fahamta? Mid waliba 10 buu ka qaado, 5 buu ka qaado, 100 buu ka qaado, 1000 buu ka qaaday, mid waliba intuu qaadan jiru buu keenaya. Maxay ku yeelaysa? Waxba ku yeeli maysa. Markan aynu $2,000 baynu maalan 100 qof isugu nimo, midba inbuu qaatay, boqolkeenni unbuu midba intani leeg dhiibaya. Inan baa guursaday, arobi waa akownka lagu rida, way dhammaanaysa. Way fahamtee soo maa? Suuqa tujaartu ha sameeyaan, culimadu ha sameeyaan, ha sameeyaan dhallinyaradu. Waxaa laydinka baahan yahay ardaydiinan jaamacadaha ee had iyo jeer buugaagtiyo wax qora, daraasadaha samaysaan, majaalaadkan ku dara. Mushkiladda caqabadda ku ah qoyska waa maxay? Sidee looga gudbi karaa? Xalku muxuu yahay? Taasaa laydinka baahan yahay. Mujtamacu wuxuu u baahan yahay inuu tarmo. Maalin dhaweyd wadamadeena jaarka ah mid ka mid ah oo aad u fara badan baa waxay ku faanayaan sanadkan waxaa noo dhashay bay yidhaaheen 1,300,000 oo bani aadam. Bal ka sheekee, ragna saas u fikiraya. Adiguna intaadii baad intii guursan lahayd baad kala diraysa, dee way isweydaaranaysaa, waa laguu qabowsanaya markaa dambe. Marka waxaynu leenahay arrintaa waxaan ugu dheeraanaya waa mushkilad jirto. Dhallinyarada mid waliba wuxuu ka fikiraya, wiilal iyo gabdho, talow goormaad guursan doontaa, talow sideed u guursataa, talow caqabadan maxaad ka yeeshaa, waxaasoo dhan. Qadiyadda shaqadaa timi, shaqadu way jirtaa, horena waa anigii ku hadlay, wax badan aynu ka shaqayn karnaa jirta, dhallinyaradiinu aad ka shaqayn kartaan. Marka shaqo abuur sameeya, shaqooyinka laydiin soo bandhigana ka daaya xaragada, xirfadlayaalnooda, xooggiina isticmaala. Nebi Maxamed asxaabtiisa hor fadhidu yidhi, warartoo faashka qaatoo kasoo xaabaysta halkan, xadhig qaata, kaynta gala, xaabad dusha soo saara, iibiya, qayb sadaqa u bixiya, qaybna masruuf ka dhigta. Macnaha ummaddii barasite kumaad noqon culays, laakiin adigiibaa wax kororsaday, dadkiina wax u taray. Marka waxa iskaga badan dadkeenna faqiir waa caayil mutakabir, waa dad fuqaraaho haddana kibir badan oo faan badan oo nin waliba qalin buu rabaa iyo wax inuu maaragtay office fadhiisto oo xirfadda waaba laga cararaya iyo in xoog xoog in la isticmaalo oo.